Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Burco iyo cid kasta oo garanaysa waxaa laga codsanayaa inay soo sheegaan soona gudbiyaan cid kasta oo muuqaalkiisa garanaysa nin tuuga oo kombyuutar laptop-a kala baxay xafiis ka mid ah xafiisyada jaamacadda Alfa Burco. Xilligu u qaatay kombyuutarka waa 8:30 habeennimo. Ninku xafiiska ayuu furtay, sidaad ka arkaysaan muuqaalka ay kamaradu qabatay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo garanaysa inay soo gudbiso ninka tuugaas oo u soo gudbiso saxaafadda iyo maamulka jaamacadda sida ugu dhaqsaha badan leh. Dhammaan reer Burco si naxariis leh ayaa laydinka codsanayaa dhammaantiin inaa ninkaas soo gudbisaan. Xilligu qaatayna waa habeenkii Arbacada ee Khamiista soo gelisay wiigii hore ama 2dii bisha 8:30 fiidnimo. Kombyuutarkana wuxuu ku qaatay isagoo macal shandadiisii ku jira.